Maxaa u qaban weydeen? Ii kaadi Cali Oslo niyo anameysa hadalka.
Anay Baash imareeda daay anay imareysa.
Fiiri adeer, maku mareyna mudgal xanuun wey runta marka la sheegay. Mudgal midgaan iyo midgaanka loo waayo cagaha gaagaaban leh.
Midgaan.
Horta mudgali Cali Oslo, Cali Oslo mudgali.
Cali Oslo Anaa u jawaabaya, ka aamus saaxiibkii, ka aamus.
Habargidir. Habargidir. Markaasay qabiil fuulaan. Waraa dhegeysta, annaga meeshaan waxaan u joognaa waa daraamo. Meesha annaga waxaan u joognaa waa daraaman. Annaga maa guryihiina inigu nimid? Annaga maa gabadhii wiilka u tagnay? Su-aashaa waa maya, soo maha Gurcaalow? Yaa halkan gabadha keenay? Waa idinka ciil aabadeen. Lahayd halkaa ma imaadeen, wallaahi bilaahi tallaahi. Bal fiiri, gabadhu reer jilicsan bay raacday.
Niyo, hadalka soo ku fidniyo.
Mudgal, mudgal, midgaanyo midgaanka loo waayo.
Hadalka soo ku fidee, waa ku dhegeysanaynaye.
Mudgal. Mudgal. Mudgal niyo, mudgal aan hadalnay.
Walaa midgaane.
Hadalka soo ku
Xanuun baa indhibaya miya? Mudgal hadda hadalka ama wadnaa.
Habargidir soo dhex galaa.
Mudgal, Habargidiraa lasoo dhex galaa, Habargidiraa Mudgal niyo, Habargidir annaga waa dadkeeniyo.
Niyo, adiga Cali Oslo naga aamus.
Mudgala. Runtaa la sheegaya.
Hadalka soo ku fidniyo.
Gabadha runtaa, gabadha waa la talinaya aniga. Miimi dhegeysta.
Soo ku fi Ilaahay kula talisa, hadalka soo ku
Ha yeelin, haddaan kuu sheegayaa. Public baa arrinkaaga keentay, sharaf baana leedahay. Guri Habargidir baa keentay, wiil Habargidir oo curadka Habargidiraa gurigiisa fadhidaa. Waxaan kuu qalmin ha qaadan. Nimankaana kuu saaray. Nimanka hadday wax kuu qabanayaan, hadalkayga maalin baa fahmaysaa, markii hore kuu qaban lahaayeen. Nimankii shalay wax kuu qaban waayey, Cali Oslo waa ku jiraa. Nimankii shalay wax kuu qaban waayey oo Muqdisho kula joogay oo arrinkaaga ogaa, Cali Oslo iyo ninkaan la yidhaahdo Soomaali miyaa ugu qoran ma aqaane, waa ku wada jiraan. Maanta inaan hadalkooda yeesho anigu ma aaminsani, mana aqbalayo anigu wiil Soomaaliyeeda. Ha nimankaan faan ayagaa loo daayey been. Hadda Cali Oslahaas 20 gabdhood baa luuqa ugu wada jira. "Hey, abaayo, mobile ii keen, iPhoneki ma soo dhiibtay, ani ibiil." Aabbahaagii sariirta iyo bajaaj ku boodboodi jiray wose. Adigii baa gabdhihii Soomaaliyeed intaa khaskhas usoo marsatay quruxdaadii ee la yaabeen ee daaqadaha iska wada tuurayaan. Hadda anada Xamar joogi lahaa, alaaba ku damaacin lahaaba Cali Oslo. Mudgal, mudgal.
Hadduu hadalka soo ku
Dadkan lagama hadli karaba, qofka dhexaadba ma ahaba calaabiin. Mudgala, fiiri.
Ikaada Gurceelo, ikaada, ikaada.
Cali Oslo hadda haddaa airportka aan cadda ka digi lahaa, saaba damaacin lahaaba aniga quruxdiisa iyo sunnaha ku yaal.
Ikaada, Cali Oslo. Ikaada.
Anagu
Fiiri.
Muudgal, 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 waa hadashay.
Cali Oslo, haddaa gabar ka naxayso, gabdhihii hore raag sooysay baa arrintaada dhamaynaysa habeen hore. Gabar ugaadeen gabadhaad ku ciyaaraysa aa faleebada ku xirta. Waryaa, jaceyl faleebo loo xiraayo ninka Soomaaliya keena adi waaye. Aabbaha was faleebooyinaa gabadhii Soomaaliya ku xirta. Sida waa ku salaamaya, Gurcolow.
Niyo Gurceelo, ma maqashaa?
Baash ani dhaaf hal mar, Samiro, codsi waa
Niyo, ninkaa meeshuu ka hadla haddaada ka hadli kari, Cali Oslo waa hadli, saaxiibo.
Ay waa
Hadalla
Hadli karin, ka hadli karin maahana goraa noo taale annaga meeg baan isku haysanaa.
Gartaa wase naga gal muud niyo.
Gurcolo, meesha hadday meeg tahay, annaga meeg kuma jirno, garta gabadha aan galno.
Waa hadashay, muud gal. Wase waa hadashay, muud gal.
Hebelo xaaji aan ahay.
Gal dee, muud ha ka soo bixin.
Cabdikaab baan ahay, baash waa dhaafaysaa.
Qofka naga aamusi dee, Gurceelo.
Wallaahi bilaahi tila lugaabaa soo baxaysa, lugaab.
Naga aamusi.
Baash waa dhaafaysaa.
Dee mudgal.
Waaya.
Midgaan.
Guys, dhegeysta, is dhegeysta.
Okay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Cunugan waa iska mataatacay, hadalkiisa waa dhegeysanay. Nin waxaa ku hadashay hal mid oo xidmo leh kuma jirto. Catac catac, waa iska hadlaysaa nin baan kula goosgoosanaa, laakiin wax xigmad leh lagu hadlaa niyo. Horta kow, meesha adaa soo dhex tuuray. Waxaa dhahday wiilka gabadha dhankeeda uu wiilka dhankiisu ka socdaa. War niyo, labada anay la dhashay haddaan kuu sheegaa niyo. Muhiimna anay la dhalatay, rashkan anay la dhashay, labadoodana waa laba ilmo adeeradeeda. Haddaan kuu sheega, halkaas meel ku qoro. Miskiin yar baa tahay, meeshaas kaga soo dhex dhacla. Markuu horta meel laga socdo iyo meel loo orday, meel laga hadlana ma taqaanid. Lambar labo, waxaa dhahday gurigaa noogu timaado. Guri haddii qof loogu yimid, adaa guri noogu yimid niyo. Qolkaana fulan.
Miya walaa kuma tukan, la shaqeynaya kuma tukan. Gabadhu ama gabadh la dhacay miyaa, Gurceelow?
Inuu qofkaa maskiinka Naga aamus niyo.
Lacag waxaa laga dhacaa 1300.
$1300 may ka dhaceen?
Hadda Gurceel marka waa
Hooyadaha iyo waa isxignaaba usi mudgal. Marka arrinka waa soo laabanaysaa fursadan.
qofkaa naga tuur saaxiibo, Gurceel.
Fiiri.
War cunugaan iyo mud naga geli dee niyo.
$1300 hadday ka baqtaan, muxuu ku hadlayaa marka? Hadal sheeganaya maxay tahay marka?
Xaalo kulaane maantana waa
Waxay
Naga gal muud, maanta dhan bay hadlaysay, muud naga gal. Kasiisada ku dhashay maanta dhan hadlaysay, muud naga gal. Aamus, muud naga gal. Nin horta maskiin Ilaahay baa tahay.
Hal mar ma hadli karaa ani?
Azaali, hal mar ii kaada walaasha, hadalka soo ku
Samiira, hal mar aan hadlo.
Deen adiga halka waa ku.
Haye, kufi.
Muhiim may maqlaysaa? Muhiim may maqlaysaa? Aawa gabadhii Muhiim? Muhiim ii soo qabta. Gabadha Muhiim keliya ha la ii soo qabto. Muhiim keliya u baahana.
Muhiim iyo soy soy keliya u baahana. Muhiim ha la iisoo qabto. Muhiim ii soo laabo saaxiib. Gabadhii gacanta ayaa kaa dhacday, muhiim soo laabo. Aawa gabadhii muhiim? Gabadha keliya u baahana. Soy soy gartaan gal abaayo, soo dhawaad. Soy soy, qayla iyo buuq ma raba abaayo.
Hal daqiiqa ma isiisi, timo fooneysa ku jiraa Wax yar.
Garta gal. Gabadhiina waa tan, gabadha ii wareysa, garta gal abaayo.
Hal may waa gelaya, hal daqiiqa isii, timaha dhamaysanaa waa fooneysanaya.
Haye, waxaan soo qabanayaa gabadhaan.
Haye.
Feerna saacada walaashayaa soo qabanaa.
Qabrigiisa soo qabo hadda.
Waxaan rabnaa dadkan kale waxay rabaan gabadha inay arrinteeda qarayaanay rabaan, kama yeelaya aniga. Soo dhawaad habra disho, soo dhawaad inaad gabadhaan garteeda gal abaayo, arrinta dhan waa
Gurceelow, horta markii jananku meesha saaran yahay mukulaalahayaysa ka hoos hadlin, horta taas waa ogaay. Jananku markuu meesha saaran yahay, wiilkii Jenaraal Caydiido meesha saaran inaa shimbiraha ka hoos hadlaan, horta taas waa qalad.
Soo dhawaad.
Waan ku salaamaya, Gurceelo.
Weligaa iska ilaali taas. Waa idin salaamayaa. Gabadhana horta xaqeeda yaa la duudsiin, laakiin sheekada waxay ku qurux badan tahay maadaama markii ugu horreysay ay tahay oo rag soo galay oo rag tolkaaga soo galay. War muud naga gal qofkaan, maxay tahay?
Sacdiyo waay, Sacdiyo waa abaayo waay, Sacdiyo waay, Sacdiyo.
Sacdiya, muud gal qurux badane.
Sacdiyo Galmudug waay.
Maxaa la yiraahdaa, waa inay horta maadaama hadda ka hor aan la gelin oo wax tolahay imaan, sida hadda uu Samiir u soo galay, Samiirna soo qabade iyo xeradaba waa soo qabanaysaa, soo qaba Samiir.
Maya, hadda waxaan rabaa dadka chance.
Wiilka jananka soo qabo haa. Marka wax
Jananku waa soo qabanaya.
Waxaan leeyahay.
Raaxa bilaabatano.
Horta waa xanaaq wallaahi, dhigayga 100 waaye. Mukulaalaha ka hoos hadlaaya wiilka jananka, wiilka jananka in laga hoos hadla maahan, waa inaa keligiis meesha u xirtaa.
Sax.
Acuudu billaah, dad waxaa jira aan laga hoos hadlin, moogtaa?
Sax, waa oga, oga.
Haa, taas qiimaha horta taas fiiri, weligaa jananka lagama hoos hadli jirin, mukulaaluhu kama hoos hadli jirin. Marka maxaa la yiraahdaa, gabadhan horta xaqeedii waa la siinayaa, ayadaana halkaa iskeentay. Tubaraacna way gelaysaa iyo sheeko iyo buuq way gelaysaa. Sababtay u gelaysana waxay tahay meesha ay timid meel meeshaani meel masaajida maahan. Arrintaana markii hore haddii la xalli waayey ee hadda halkaas soo gaartay, haddii dad ka daba yimid oo hadda ay yiraahdeen bal hal mar jaaniskaas hana la siiyo, anigu waxaan dhihi lahaa jaaniskaas inay siiso, way soo noqon kartaa, meel kastay tegi kartaa, laakiin jaaniska inay soo ogaato bal dadku waxay wadaan, ila wax aadan ogeyn laguma hor ordo, moogta?
Sax.
Inay siiso jaaniskaas waan jeclaa lahaa. Hadday diidana choiceka ayadaa leh, halkaana lagu mid baa caynaya, mid baa ammaanaya, mid baa wax fiican u sheegaya, mid baa dhagaha ka rifayo. Waxaasoo kale, waxaasoo dhan waa inay dulqaadkeeda lahaataa hadday rabto halkaa inay joogto. Haddii kale dadkaas dhallinyarada ah oo tolkeeda oo soo gala ee jaanis saynaysana waa ayada choicekeeda, maadaama iyadu ay halkaa iskeentay, awalna ay ka hadasho social media oo hadal wax u qarsoonba jirin, laakiin waxaa la yidhi caanad
Horta abaayo midaa abaayo midaa
daatay intaasaan dhammaysto, caano daatay dabadooda la qabay. Hadda weli jaanis bay leedahay gabadhii, laakiin gabadhu iyada laftirkeedu rajo ma leedahay mise waa samirtay? Hadday rajo
Furan ama Hawiye, wixii aniga iigu timidaa meesha ku jira. Gabadha waxay igu tiri: "Walaalow, naago anoona waxba u dhalin, ina adeertiis ah, duruuf kasta aan isla soo marnay." Codadkii oo dhan ay ii soo dirtay. Codadka xataa inaan shida anaa ka xishoodaan kuri. Codad taleefonkaasi ka buuxaan, codadka ii soo dirtay oo dhan wallahi aana shidin. Waxaa jirta meelo aana aanan qaban. Gabadha waxay igu tiri wuu ujiid gareeyey. Markuu ujiid gareeyey waxay tiri anaa reerkayga anaa u weynay tiri, curad ahaana, asagana reerkiisa asaga curad u ah. Dhowr saddex naagood ugu jiid gareeyey, xataa naaga aniga aan saaxiiba la ahaa. Waxay tiri lacag laf iigu jirtay oo 1300 oo raba taleefon inaan ku gato, xataa wuu iga gadistay tiri. Dukaanka yarkaa aan wada furanay oo xunkaa sheerka ku ahayna wuu iga saaray tiri. Anigu hooyadii ayadii ayay koris ayadii la joogaa tiri, dukaankii asagaa dhex fadhiya. Waxay tiri Guraceelow, niyahow, dhibkaasaa la ii geystay. Dhibka aniga keliya go'aan ma gaari karo, loo hagaaji karaa loo hagaajiyo. Ma raba anigu gabadha inaan inqilaab gareeyo. War nin Afrika jooga oo gaajaysan oo marna dabka ka daba marna shita oo gabadhaas duruufta kula joogta aan weligeed hal da u dhalin inuu naaga kala shukaansado horta wax fiican maaha. Dad ay nimcada uga dartaa jirta, runtaa inii sheegayaa. Gabadha noocaasna diinaar iyo dahabka Muusa bixin, wuxuu ku helay aan ku iri si basiida. Waa gabadhaas sharafta badan, gabadhaas gabar ka qurux badan adduunka inay noosha anigu umalay mana joogtaba. Anigu waxaan taaganahay.
Horta ninkan waa nimcadu heluu ku shukri waaye. Gabdhaheennana waxaa dhibaatay waa anigoo Gurceel oo kale iyo rag kale dhinaca kale. Habargidirhaana ku difaaci maa cunugan korka madow. Waxaan saaran waa filter, cunuga aniga waa iga madow badan yahay, reer Xaaji Saleebaan. Anigu marka waxaan rabaa gabadhan maskiinta ah ninkaas dulunku u geystay inay Habargidir ka hadasho, xaqiiqada ay ka hadasho. Cunuga yarka aniga sheekadiisa aniga kuma jiraniyo. Gabadhaan aan la safana, gabadhan waa gabar reer Xaaji Saleebaan, waa in adeertay, anaana curadka Habargidir ah. Waxaan TikToka gabadha markay qaylinaysa isbuuc dhan ay qaylinaysa.
Gurceelo, Ninkan nin caan oo TikTok jooga uu egyahay, sheeg.
Caan waaye. Waa
Maya, nin uu egyahay jiro oo caana, sheeg.
Waa midkii cayr gaajo reer Maxamuud Qurbac oo gabadhii
May, uma eko, uma eko, uma eko. Mid kaloo caan uu egyahay.
Ya.
Mid kaloo caan uu egyahay.
Ah, ma sii raadsanaya.
Ayay Ceeblaa gal, ayay ceeblaa gal ciddeeda.
Ah, marka aniga runta idin sheegaya.
Haye.
Gabadhii qolkay saaran tahay la hadla, waxay ku qanacdana u sheega. Habar Gidir u badantay waxa qolka saaran iyo Hawiye.
Okay, Gurcelo, ma hadli karnaa? Waan ku salaamaya adiga, asxaabtii tiin iyo soysayba. Salaanka bacdi, horta dee gabadhaas hadday doonayso in luuq lagu xaliyo, aabihii, hooyo iyo faalmi baa dhalay. Ma garatay? Hadday luuq u baahan tahay, aabaheed iyo hooyadeed iyo faalmigeed iyo walaaladeed ayaa luuqa day u dhiiban lahayd garta. Waxa idinka idinku timidayna
Taariikhdaada aan fahmay, xaggee ka soo jeeda adiga?
Ani gabadh reer Somaliland baa noo dhigay.
Deji, waa lasoo kireystay. Iska deji. Iska deji, iska deji.
Somaliland maa tahay? Ma la dejinayo.
Ah, uma soo
Meesha loogama baahnee, muudka iska gal.
Xitaa waxay ka sheekeynaysaa.
Cid u baahan ma jirte. Badhaa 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 ku taya carab weyn.
No, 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 cusubnimada joojiya. Gabadha waa gabar
Ma hadli karto. No, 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 gabadhan sheekadan fiiri.
Naa waan hadli karnaa.
Maya, ha hadasho, laakiin gabadha iyo kama soo horjeesan dee.
Sheekadu waa daraama. Waa hadli kartaa, laakiin gabadha kama soo hor fiiri.
Gabadha kama soo horjeesan karto.
Maamuud soo galnaayo habrabishaadi, maxaa kaa gala qolka madigaa leh?
Soomaali waa gabadha dhaaf Cusubnimada joojiya, gabadha waa gabar Soomaali.
Muudka gal.
Ninkaasaa qolka iskale, ninkaasaa qolka nagu martiyey, muudka iska gal. Dadka neefsanaya maxay ahaayeen?
Joojiya. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed.
Anuu gabadhaas qabiil iyo cunsurnimo aan uguma niman meesha. Soomaalinimo iyo waxaan ugu imi iyo gabadh bilisa, ma fahantay? Nin Faarax logabastaada taagan anigu jumo hayno. Gabadhaas ani walaaltinimo iyo maxay toolay gabadhnimo ayaan halkaa ugu imi. Dee Guriceel baanaan aqoon isku leenahay, anigu dadkan kale aqoon iskuma lihin. Marka middan idiin sheegaya waxa weeyaan, gabadhaas waxaa idinku timi ninka inaad ka qabataan haddii ay dantay ka hadashay ay tahay iyo haddii ay ninkaa shukaansigo shukaansado naagaha ay tahay. Haddii gabadhaas waxay ku qanacsantahay aad u samaysaan iyo waxa baraha bulshada ay iskeentay, wejigeedii bay keentay. Gabadhna waxa adduunka ugu muhiimsan waa sharafteeda iyo wejigeeda, ma garatay? Gabadhaas waxay reebatay ma jirto, wejigeedii baa halkaa keentay. Luuq baa lala aadayaa ee dadka diinta iyo waxaa ku meeraysanayana kaarka diinta mararka qaar in la xoqda ma wanaagsan.
Reer Guraceel. Maxaa qaldan dee?
Habraha aamusi markuu jananku hadlayo, habraha aamusi.
Maxaa qaldan dee waa
Waar balaamur Janan layne waxay dadkan gabadha.
Dee.
Muudgal abay, muudgal abay, waxay waa la hadasha, muudgal hal maraa ka daba geenaya.
Iska walaali anaana waalin ornaat dhegeyso Gurceel. Inaad faamil baan ku hadlayna meeshan waa laskaga soo dhex duro dadka, waa lasoo dhex galaa dalaq. Waxa laga hadlaayo beel loo hadlayo, beel loo socdo dee naga daa dee. Maxay ka hadlaysaa dee?
Haye, ku
Wax ka hadlaysa, waxa ka hadlayna maba taqaanee tina soo kale soo dhex tuuraya macnaha.
Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, isdeji.
Haydaa niyo Soomaali hadday tahay, Soomaalidaas kaa naga badane. Dhegeyso, habar dish may maqashaa?
Abuu, gabadha way joogtaa.
Maqlaa Samiir.
Gurceelow.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Samiir.
Ciida macaanta ku salaamaa niyo Gurceelow saaxiibow.
Waa kaa qaaday.
Meeshaan qofba waa lasoo dhex tuuraa, qofba marba meeluu ka yimid iyo meel loo socda arrintaasuu ugu imaad dalaqa laskaga soo dhex tuuraa. Inta run meeshaan meeg lama qaadano, qabiilna lagama hadlooyo niyo, faamil baa laga hadlooyaa. Hadalladan isku soo dhex tuuraysaan, waxyaalahan ka hadlaysaan iyo wixii nala socon ha isku soo dhex tuurnina. Marka niyow.
Galmudugna way joogtaa, gabdhii caanka dhan oo qolka saaran oo weliba walaalaheen ahaa ina adeero anigu gabadhaas Gabadhaas haddaa wadaysid oo gabadhaas ay tolka meesha saaran habi ay ku tahay, aniga waxaan raadinaa maxay tahay?
Sacdiyo waa salaamaa.
Ii sheeg. Ma reer dhisana dumi karaa aniga? Gabadha weli madaxeeda ninka wuu haystaa, laakiin wixii haddii la xali kara hala xaliyo. Sacdi Galmudug joogta oo milyan iyo xoogaa ku xiran yihiin.
Wallah dhegeysee.
Wiilka jananka u daa jananka.
Dhegeyso. Meeshaan wallaahi meeshaan hadayt ilaa hadda hal qof oo si saxan u hadlayay habla dishabisaan ka arkay. Meeshaan inuu guri dumo 100 qof harta ku farxsan meeshaan joogtaba oo daawanaysa oo ujeedaaba. War inuu guri inuu dumo maxaa ka faa'iidaysaa?
Xabana.
Guri gabar inaa gurigu inuu dumo maxaa ka faa'iidaysaan? Bal sheega inaa guri dhisaan maane. Idinkaa ilmaadare meesha la tali lahaydeen dadkii, idinkaa waxaa dhahayseen naasaan yaal kasaan war wiilkii gabadha way nabada dhasheen.
Waa dad ilmaadeeradena, meel naguma wada jiraan. Maanta gabadha dhankeeda inaa jira mooy, wiilka dhankiisa inaa jira hameenka xala taga waa. Shaqadayda ma ahan, ma fahanteen? Gabadha in adeertii sii rabta hay fahanteen.
Mid markuu dhamaysta Afhayeenka u dhiibiyaa Gurceelow.
Marka ilmaadeera waxaa naga daaya.
Bes adiga gabadhii marka waa tan abaayo muumi muhiim Maxamed inaad muudta ka soo bax.
Cali Cabdina waan soo dhaweynaa.
No, waxaa ku qanacsantaa
Horta intiisa gabadha hadla afhayeenka sii Gurceelow.
Ha, waxaa ku qanacsantaa abaayo sheeg, aniga maxay u marayaan dadka.
Inagu Gurceelow,
Ninka la yidhaha Gurceelow,
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inaadan
Hal mar, hal mar, one minute please. Saaxiib, nabada gumbe igu soo bedel Gurceelow.
Maahan inaan duminna maaha. Inaadeelow jananka hadalkuu yidhi baan ku kalsoonahay. Gabadhaas waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed. Wiilkii wuu soo wuu soo fuulay, Si fiican buu u hadlay, si sharaf buu u hadlay.
Shaqan ku jiraa, waxaan rabaa inaan ma hadli kare.
Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhaas walaasheeya ama habaryarteeya intay degto oo jananka raacdo, haddii wax la qaban waayo inay soo laabato ee halkaa timaado. Haddii la xaliyana waa hadday gurigeeda rajo ee ka leedahay ee wanaag iyo sharaf ay rabto. Aniga intaasaan dhihi lahaa. Janankaan arrintaas u daynaynaa. Sharaf iyo karaamo.
Haye, waxaan soo qabanayaa nabadoon Guumbaa soo qabanayaa. Gabadha horta way joogtaa.
Hal mar intay hal mar isii Gurceelo, shaqan ku jiraay, ma raba inaan ma hadli kara wax badan.
Ku soco.
Gabadhaan hal mar la hadlayaa. Horta eedo, waxaan ku leeyahay gabar yaraa tahay. Annaga dumarka markaan nahayna waa ogahay inay very sensitive tahay in gabadhii iyadoo maaragta gabar yara weli arrimaha dhacay ay dhacaan koran ka goosanayaa. Laakiin Soomaali waxay ku mahmaadaa: hooyo aan ilin barkinteeda qoyn ilmo ma korsato. Waxaa la rabaa dulqaad badan inaad samaysid markaad reer, weliba reer cusub inuu yahaan u arkaa. Aniga xaaladiina hore lama socdo. Waxaan jeclaa lahaa, eedo, Eedo, wejigaaga maada wejigaaga weji qurux badanaa banaanka keentay, wax dhibaataa uu leeyahay male.
Hal sano isqabaan.
Laakiin reerkaaga haddaad wax yar oo intaas la eg, wax walba waa dhacaan. Dumarka inta lala guursadaa masayrtir la siiyaa, waa taqaanaa Soomaali maan, naagaha inta lala guursado oo lala shukaansado ayaa masayrtir la sii jiray. Haddii wax yar oo intaasoo kalaa gurigaaga kuugu dhiman yaha is leedahay, eedo, meeshaan dadka joogaa wax asxaana ay kuu samay doonaan ma jirto. Waa lagu falaqaynayaa, waa lagu caynayaa, adiga dhan baad arrimahaaga dhan inta hadda adigu sheegtay 2 milyan oo ka badan baa lagaa falaqaynayaa. Marka waxaan jeclaa lahaa wiilashaas tolkaagaa inaad hadda time siisid oo iyagu ay kaaga soo qaadaan wax alle waxaa ka rabtid. Markaad go'aanka ugu dambeeya soo gaari weysid oo iyaguna ay gacanta ka taagaan oo gacanta kaa taagaan oo waxa adigu aa maanta u baahantoo halkaa u timid ay kaaga qaadi waayaan, halkaas soo fariiso. Daahir Cali soo ugu weyne tag, maxaa la yidhaahdaa, Gurceel tag, Idris Baaba tag, meeshaa rabtid tag, maadaama qolalka tolkaagu ay badan yihiin. Marka waxaan ku leeyahay, eedo, please and please, waa arkaysa raggu say u hadlayeen. Waxaan meeshaan daraamaa laga raadiyaa, daraamada laga raadiyaana wax adiga dan kuugu jirta ma ahan. Haddaad wiilka kala tegaysiin iyo haddaad wada dhaqmaysiin iyo haddii xoolahaagii lagaaga qaadi lahaa, xaalkaagu wuxuu ku jiraa tolkaaga inay xoolahaagana kaaga qaadaan. Haddaad kala tegaysiinna ayagu idin kala bixiyaan, haddaad wada joogaysiinna ayagu ay kaa xaal mariyaan wixii kugu dhacay. Laakiin social media xal adiga kuu yaalla ama sharaf kuu taalla ma jirto. Gabar yaraa tahay, ha ku qaldoomin meeshaan. Xeebtan waa xeeb halaqyo badan. Waana mahadsantihiin.
Haye, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa ukaada laba wiiloo reer Xaaji Salaamaan oo qolka saaran, Cali Cabdi iyo nin la yidhahdo Nabadoon Gumbe. Labadiina soo dhawaada. Gabadhan waa gabar reer Xaaji Salaabaana. Anugu tolka waxay ogol yihiin aan ogolahay. Soo dhawaada saaxiibyaal, soo dhawaada.
Warheedhe, waa ku salaamayaa Landheer, waa ku salaamayaa Waxaalow, sharaf iyo karaamo. Muhiim waa aniga in adeertay anaa halkaas ka caddaynaya. Muhiim in adeer arrintaas annaga xalinayna. Waana dejinayaa Gurceelow, arrinkaasna annagaa dhammaynayna. Muhiimna way iga yeelaysaa, waa hubaa. Marka muhiim in adeer arrinkaas annagaa xalinayna, si tolnimaha u xalinayna, arrinkaasna annagaa gelayna bilixsaanig an bilixsaanig. Muhiim in adeer waxaan jeclahay inaan soo wado, ma fahanti?
Way kula hadlaysaa, aniga kaama soo dhex galaayo. Waxa adiga ah raalli ku taha samaynaya. Nabadoon, wiil abukaraa tahay, walaalkay ah. Gabadhaas, gabadhan waa gabar walaasha, waa gabar reexaas curudka habar gidirna anaa ah. Ilma adeerada iga yaryaraatiin. Gabadha iyo adiga isla hadla, gabadha adiga isla hadla, qofkaas soo dhex geli kara male.
Maya, waa muhiim in adeer may maqashaa?
Haa, in adeer ku maqlaa.
Adeer bilixsaanig waa WhatsApp aan tegaynaa, waa wada hadlaynaa.
Wax allaala wixii xaqa oo aan leedahana waa kuu ballan qaadaynaa, waa leedahay, adaa iskale. Marka inaad bilixsaan meeshaan waa public, waxna reer hadda gooniya maaragtay ma kuu soo kordhinayso. Marka saleebaannimo ahaan, tolnimo ahaan, ilma adeernimo ahaan, in adeerna deji, ma fahanti?
Muhiim ma ku qanacsan tahay walaalka? Waa wiil reer Xaaji Waa wiil reer Xaaji Saleebaan.
Raaca kowdhe. Adeertiin idinkama weyn.
Hal midaa kuu sheegaa: hadday wax kuu qaba waayaan oo tolka reer Xaaji Saleebaan ila dhashay ay wax kuu qaba waayaan, waa igu soo noqonaysaa. Gurceel hadduusan dhiman, meeshaan cuntaa maqaayadda waa u furanta. Wiilkaas waa wiil rag adeerkiisaa gacmo dheera, waa nin maaragtay aan wax badan ku ogaa, dhalinyaro ah oo walaalkaa ah. Tolka maraa la raaca, hadday wax kuu qaban waayaan waa soo noqonaysaa. Markaasna wejiga dhiiqaa marsana, qofaa aqaan male. May maqlaysaa, muhiim?
Waa ku maqlaa Hadda ani ilma adeerada waa raaca kowdhe.
Hal mar haa, sii gabadha.
Hal wiil oo kalena waa la hadlayaa, Cali Cabdina inuu markhaati isku xirka reer Xaaji Salama waa Calmi Cabdi. Cali Cabdi, ma hadasha adiga? Maxaa mugdi ugu jirtaa? Goosku reex ma hadasha?
Gurceelow, waa hadlaysay baalka duulaha kugu leeyahay. Gabadha sawirkeeda horta meesha nooga deji. Adiga laftirkaa wadada tubaraac caada wadin, sharaf iyo karaama sidaa noo soo qabatay, aad baa u mahadsan tahay.
Maxaa tubaraaca? Wixii aan dhammeeyaa leeda tubaraac waay. Fiiri Saleebaanka, fiiri.
Maya, ninka la yidhaahdo
Cali Cabdi, gabadha marka hore ha gabadha Rich Boy, Rich Boy madaxweynaha.
Horta dhegeysta Saleebaanow, Galmudug inaa madaxweyne ka noqoteen maba ahaynba. Anigoo hadda nin nabadoona ila hadlay oo Gumbe la yidhaahdo waxaa leeda aryaa tubabaraaca ku jirtaa, gowsaha isku sii qabsan.
Wixii dambe iyo Galmudug iyo hadhow ka sheekeysayna iyo arrinteena kale, mee gabadha hal mar jaanis aa siino, ha hadasho. Gurceelow, gabadhu wixii ay tiraahana ku qancaya, anaa ku dhahaya bis.
Ha, gabadha isla hadla, gabadha hadalay gocashay qabtaa, gabadha la hadla.
Hal mar gabadha microfonka sii bis intaas.
Ninka la yidhaahdo Gurceelow, hal mar ayada afkeedaan rabnaa inaan wax ka maqalno. Gabadhan gabar walaasheena waa naqaanaa, lambarkeedaan haynaa. Wiilkuna asaguna waa wiil cidda ah. Marka annagaa isa soo xalinayna, waxayna si hoosaan u gelaynaa arrinteenna insha Allah. Marka yacni tubaraacaha nala ka yaree. Marka annaga aan isqabsan weyno oo ay gabadhu annagana soo dhaaftay, kabacdi adinkaa idiin imaato. Haddana sawirka wiilka iyo gabadhaba noo deji. Waa is ognahay haa.
Fiiri, waa kuu dejinaya, laakiin gabadha ha hadasho.
May, waa diyaar, waa diyaar. Muhiim ayadu yacni haddiisan annaga Muhiimka ayada.
Waraa dhegeyso, waraa.
Cali Cabdi, war tira badan ma yaalaba, war tira badan ma yaalaba. Gabadha bis microfonka siiya. Dood dheer hana gelin.
Gabadha ha hadasho. Gabadha ha hadasho. Anuu midgaan ma ihiniyo, nin nasabaan ahay oo curadkii Habargidire. Gabadhu waxay ku qanacsan tahay waa inay qolka uga degtaa. Afduub meeshaa ma jirto. Abbaaya, hadal haddaad habbi ku tahay oo dadkaas walaalaha ah ay wax kaasoo garbaxayaan oo waxaada meel dheer gaarsiinayaan oo ay tolkoo dhan wada fariisanayaan, waa u raaci kartaa. Hadday micmiic ka qabtina sheeg inaad ereg oo hore ah wax uga weysa.
In adeer horta ani wiilasha ilma adeerada horta ma ka weynin, fahmoosaa?
Si fiican.
Waa raaca, waa u degaa, laakiin ani saaro hadday wax igu sameeyaan, waxay iisoo dhici waayeen, meeshana kusoo laabana. War xun miya?
Bes, khayr Allah ku siiyo. Waa isharafta abaa macaan, waa isharafta. Khayr Allah ku siiyo abaa.
Okay, sawirka noo deji.
Gurceel marxuun qolkan weli wuu u furan yahay hadduu nool yahay. Ilma adeeradeena waa kuwaas reer Xaaji.
Gurceelow, adiga daraama hooyadiisa aabihiisaa tahay kowdhe.
Ah, waa ku salaamay walaalkay, wiilka janadka. Ani walaalkay hata madaxa ii saaran tahay, wiil reer jalafaa tahay oo boqortooye ah.
Maya.
Ani walaalkay iga yaraa tahay.
No, Muhiimadda ma aniga walaalkaygaa taa. Muhiimadda waxay ahayd gabadhaas inay qabsoonto, inay maaragtay wiilashaas ilmaadare hadalkeeda yeesho, wayna hadalkeena way yeesho.
Ani wax cadow kuu sheegay.
Ee Hadda gabadhay tagtay, sawirkaa meesha baa ka qaadi marka.
Ya.
Gabadhi way baxday.
Walaa Gurceel, horta waa ku salaamay.